Jani, arrinta Kevin De Bruyne maku jiraa khadkii dhexe ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka Premier League? Adi ahaan markaad fiirisid all time, kaalintee gelin lahayd? Burburka Cityna maxaa ku qiimeyn lahayd, Jani, sanadkan?
Ni horta De Bruyne waa mid kamid ah ciyaartoyda ugu fiicneed Premier League soo maro. Ciyaartoy fara badan ee Ingiriiska soo mareen oo waaweyn sida Paul Scholes, Frank Lampard, Steven Gerrard, Patrick Vieira, waa la badnaay, Roy Keane. Aduu xisaab male ciyaartoyda qadka dhexe ugu fiicneed ee EPL ka soo maray waqtigoodiina cajiibka ahaa. Yaya Toure xitaa qayb ka ahaa oo si xitaa la xaqiri karin wixii uu sameeyey taariikhda Premier League ka sameeyey. Kevin De Bruyne levelkaas oo kula jiraa raggaas oo ku level yahay wixii uu
Hadda adi ahaan Scholes iyo De Bruyne yaa kaalin sareeya markaad fiirisid intay dheleen horyaalka Premier League? Yaa kala horumarin lahayd adi? Scholes horumarin lahayd mise De Bruyne?
Scholes hore. Scholes sababta u hore waxaa waa Scholes 13 Premier League nin qaado waaye, bandhigiisa joogta ah.
13 Premier League as team u qaaday, as team u qaaday. Individualka imaw, shakhsiyadiisa muxuu qabsaday?
Anaa ku sheegaa, waxaa dhacday 2012 Manchester United inuu inta ka fariistay ee sagxadda ayada usii socoto, mar labaad kibiis soo gashtay oo horyaalkii la qaaday. Ma xasuustaa?
Had intaasba koo kala horumarsiinaya Kevin De Bruyne. Scholes intaasba ku horumarsiisay.
Asagoo da' macnaha Asagoo maya, asagoo da'ahan ku tuso oo waxaa sameeyey, asagoo ciyaaraha ka fariistay soo laabtay, laga maarmi waaye. Laakiin Scholes waqtigiisii haddaa ogtahay, Scholes ciyaar ciyaar maahan. Messi oo ka sheekeynaa haddaa aragtay xerada La Masia aa lagu bixinaya cashirkiisa Paul Scholes ay gaartay heer waxay gaareen Xavi, Iniesta ay ka sheekeeyaan, ay dhahaan markii ay yaryaraayeen baalka xerada ay joogeen oo macalinka u ahaa baalka wuxuu ahaa Pep Guardiola, xerada La Masia oo ay dhalinyarada ku jiraan waxaa loo daaraa muuqaalka Paul Scholes si ay u daawadaan. Sidaan adi ciyaartoy badanaa ka hadleen, wuxuu kamid ahaa one of the best Premier League soo maro. Markii la yidhaahdo qad dhexe la dominate gareeyana, waa nin wuxuu ahaa ku fiican as a six noo ciyaari karay, as eight ahaa, dhaliyo fiican ahaa. Marka adi wuxuu ahay full complete midfielder oo ahay Paul Scholes.
Had marka intaas ugu horumarisay Kevin De Bruyne.
May, Paul Scholes iyo Kevin De Bruyne raggii ugu fiicnaay oo kala qaybgeli karaa maane. Paul Scholes wuxuu debateka la galaa Steven Gerrard iyo baalka wuxuu ahaa Patrick Vieira iyo raggaasuu la tartamaa.
Maya, hal mar ifaan, hadda labadooda yaa kaalin sareeyo hadda? Fiiri, laba ciyaartooy waxaa waaye waqti qurux badan soo wada qaatay.
Scholes hore, Scholes hore.
Yaa kala sareeya is leedahay? Yaa kala horumarin leedahay?
Scholes sare wax walbaba. Scholes intaasoo sano oo bandhigiisa joogto ahaa, koob waaweynna uu ku guuleystay.
Kan laftiisa Asad, kan laftiisa joogtay inta Number one buu ku ahaa.
Kaalin ma la qabtaa? Ninkan wuxuu leeyahay Scholes hore, Kevin De Bruyne, Scholes haddii lalo Scholes horumarsan oo dhahay De Bruyne.
Waa in labadooda in laisla doodsiiyaa qaladaba.
Xaqalade nool muxuu qabsadee?
Waa Scholes.
10 years wuxuu qaatay high level ku qaatay sare.
Scholes ciyaar 20 iyo dhowr sano ninkaan qaato oo high level ah.
Hadda Asad, si kale haddaynu yara qiimeyno, Asad, si yaro kale, si yaroo kale haddaynu qiimeyno, dhowr iyo 20 jir kaga baxay xulka qaranka Ingiriiska keliya waxaa la dhahdaa tiim ahaantiis Manchester United ku dhisnayd.
Waa kala saaraynaa.
Taas maxayna tusaysaa?
Ma Ingiriiska niyo Ingiriiska ayagaaba fashil ahaaba. Ingiriiska wixii laacibina inta laisku keenay rag soco waayey ahaayeen haddii xasuusatid. Aakhirkiina go'aan oo ka gaaraba ay wereerina caadi dhahnimay dhaafa.
Hay, hadda adi Khalid, Scholes iyo Kevin De Bruyne yaa kala horumarin lahayd labadood markaad fiirisid?
Anigu inkastay hal mid kubaddu kala isbedelo waaweyn gashay oo kubaddu dhinac walba loo raacayo, haddana
Maya, fiiri, kala xandaabaa noqdaan, kala bushina noqdaan, laakiin waxaan fiirinayaa central midfielderka wada dheelayaan oo qadka dhexe wada dheelayaan. MF a dheelo, CMF a dheelo, DMF a dheelo only ma, laakiin qadka dhexe wada dheelayaan markaad fiirisid, yaa kala horumarin lahayd labadood, Scholes mise De Bruyne?
Hal su-aal bay ku tusaysaa Giggs ninka ku xiga inuu Kevin De Bruyne yahay, soo moogid meel fog dhinac kasta. Markaan waxaan qabaa hadday doonto ha igu adkaato niyowe, Kevin De Bruyne uu ka sarreeyaa rag badan oo waaweyn oo fashil ku jiro oo aad warbaahinta iyo waxaas u raacayso. Intaasaan qabaa anigu.
Saaxiibka Jani.
Bruno ka horreeya miya Scholes?
Dhinacyo badan markaad eegta, haa. Tusaale ahaan oo kale, Scholes intee ka ciyaaraya horyaalka? Asad, si baynu qiimeynaa mee horke intee ka ciyaaraya horyaalka?
Scholes Ninkaa daawanaa dhihi karo Scholes kaas.
May, eeg, si yar baynu qurxinaynaa. Anuu Scholes waxaan daawaday waqtigiisa ugu fiicnaa Manchester United. Si kale u qiimeynaa, laakiin waxaa jira ciyaartooyo kooxdu ay riixdo. Markaad soo eegtaniyo imika team Man United xilligaas uu ciyaarayay oo kale, mararka qaarkood waxaa ciyaari jiray tiimku kooxdu markuu dhisantay. Imika Barcelona kooxda la dhaha, ciyaartoy kasta oo fashil uu ciyaari kara hadda. Sababtu maad ogtid koonta tuu kaaga ciyaarayo imika kule caawin baa sameeya. Eeg systemka imika dhisan Barcelona, systemka dhisan, mar kasta kooxda systemkeedu hadduu dhisan yahay.
Ciyaartooyga saddex iyo afar iyo shan lix way isriixayaan. Paul Scholes waxyaabo ku fiicnaana uu jira, waxyaabo ku xumaana uu jira, laakiin markaad eegto caawintiisa iyo dhalintiisa Paul Scholes, ka hadlayna shakhsiyaadkiisa kale, mararka qaarkood waxyaabaha riixna waxaa kamid ah waxa lagaga hadlayay La Masia. La Masia waxa lagaga hadlayay, qaar baa odhan jiray Everton waa Ronaldo bedelkeeda Manchester United lagu odhan jiray. Iyo marka De Bruyne inuu heer ka gaarsiisan caawintiisa bal dhalintiisa De Bruyne markaad si eegto walaal, haddana Paul Scholes iyo raggaa weyn markaad eegto, imka De Bruyne oo kale intuu ka ciyaarayay in ka badan bay ka ciyaarayeen, soo maaha ragga waaweyn ee meesha jooga. Marka aan soo gaabiyo.
De Bruyne xitaa assist waxaa ka hadashay goolal. Haddii Paul Scholes la fiiriyo wixii gool iyo assist uu sameeyey iyo De Bruyne, weli Scholes aa badan.
Dee hay, Scholes ha badnaade, ha badnaade Scholes, aan israacine. Scholes markuu joogay ayaa caawin jiray. Imka De Bruyne oo kale markuu heerkan ugu walaal
Waa ku faham. Waxaa dhahaa systemka Manchester aa dhisnaa maahano.
Fahan. Kevin De Bruyne
Systemka Manchester United oo dhisan oo ku dhex jiray maahano Scholes.
Si fiican eeg, laba inkastuu ka laftiisu systemka ku dhex jiray, haddana Paul Scholes in dhowr iyo 20 jir haddana sanaad uga baxdo kubadda cagta oo Manchester United oo keliya kusoo koobnaato, maxayna tusaysaa, Asad?
Niyo, hadda fiiri xulalka ciyaartoy waaweyn waxaa jiraan adiga macallimiinta iyo maamulka isfahmi waayaan oo xulkii ka tagaa jira. Messi oo kale xulka asagoo u baahan yihiin oo fadhiistay, marka fadhiistay wax xasuustaa.
Laakiin intuu levelka sare Scholes joogay afar macallin baa Ingiriiska isbedelay. Taas maxayna tusaysaa haddana?
Ha isbedelaan, xiriira maamulo mogtaa markay noqoto.
Hadda adi Jani ninkan ma ku dirqinaya marka hadda De Bruyne iyo wuxuu doortay iyo Scholes, De Bruyne doortay.
Maya, fikradiisa uu leeyahay ma ku dirqinayo, laakiin Paul Scholes nin 13 Premier League haysta waaye, 20 sano xiriir high level ciyaarayo waaye, Champions League 1999 qayb ka ahaa ciyaartoy qaaday, 2008 qayb ka sii ahaa. Adi taariikh weyn United usoo sameeyey waaye. Scholes ku level misdaa yani De Bruyne. De Bruyne like one of the best uu ku jiraa, laakiin Scholes markay imaato, I don't think so.
Hay Jani, hadda
Ciyaartoyda waaweyn xitaa Zidane iyo haddii la hordhigo xitaa ku leeyahay.
Scholes.
Zidane, Scholes, Zidane, Scholes.
Asad.
Zidane maya, waxaa ku dhaha Zidane haddii su-aashaas la hordhigo ee la yidhaha De Bruyne iyo Scholes ka waran, asaa xanaaqa xitaa wuxuu ku leeyahay.
Hadda Jani, burburka City markaad Kevin De Bruyne waxaan qabaa inuu ku jiro ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka Premier League, qadkii dhexe ee ugu fiicnaa ee soo maray, levelkaasuu joogaa. Ani Scholes iyo De Bruyne, absolutely.
Haye Cabdiqani, okay, De Bruyne iyo
Dhaqaaqa, finishingka, aragtida, caawinta, tiimka siduu ula qayb qaadanaya, absolutely aniga Kevin De Bruyne first, Scholes second siinaa markasta.
Haye, waxaan ku weydiinaa Patrick Vieira iyo De Bruyne yaa fiicnaa?
May, waxa la iska barbardhigi karo oo hadda Kevin De Bruyne markii laga soo tago wixii hore ma jirto. Ani Giggs oo kale waa ogolaan karaa, waa ogolaan karaa.
Maya.
Iyo su'aal.
Vieira ciyaaraan box to box iska raacanaya banooniga.
Yaa fiicnaa, yaa fiicnaa? Haye, Frank Lampard iyo De Bruyne yaa fiicnaa?
Asad, waxay la fiican, waxaa fiican Frank Lampard. Taa Frank Lampard waa fiican dhalinta markaad eegto, hogaaminta markaad eegto, laakiin Scholes waxyaabaha lagu eedeeyaa sida waxaa kamid ah inuu bilaa hogaamin lahaa. Eeg, Scholes waxyaabaha lagu eedeeye ka reebay baa la Gerrard iyo Frank Lampard, waayo waa isku xilli. Intaas la fahno, Frank Lampard iyo Steven Gerrard waa isku xilli. Sababta waxaa ka reebay waxaa laleeyahay hogaaminta. Hogaamintuna waa shay, laakiin Kevin De Bruyne hogaamin. Laakiin Asad, aan kaa yara dhex galay, malaa caawinta De Bruyne baa badan, waayo Giggs yaa ku xiga all time Premier League?
Oo in la rabaad shay noqonaya ma xasuusta hadda.
Waxa ku xiga
Waan ogaan doonaa adiga qaybta commentiga raggan waa u deenaynaa Scholes iyo De Bruyne.
Aad baa mahadsan.
Commentiga waa u deyn.